Gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulan uu la qaatay ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, oo maalintii shalay tolo ahayd ka ambabaxay gegida diyaaradda ee Cigaal. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee guud ee ka jirta guud ahaanba dalkii laisku oran jiray Soomaaliya.
Waxaan jeclahay inaan ka caddeeyo sababta u yimi, aan doonaya ka caddeeyo Nicholas Kay. Nicholas Kay horta waxa weeye waa title kasta waa aragtaan, waa isku dawaha bay idhaahaan macaawinaha Soomaaliya. Inaga mar hore inoo yimi, marka hore inoo yimi ismaano anoo lamaanu kulmin haddaan nahay macaaridka. Dowladda ayay la kulmeen. Dowladda mowqifka iska taagtay aad iyo aad baanu u raacsaneen, aad iyo aad baanu u raacsaneen. Yani waxa weeye dal 22 sano shaqaynayey oo dowlad ah leh oo magaranaysaye institution shaqaynaya dimuqraadiya leh iyo meel dagaal ka socdo, dal dagaal ka socdo oo maamul ka jirin, in nin la yidhaaho ka wada wakiil noqo, waxaanu aragnay inay qalad tahay oo qarannimo oo saddex xusbi ay u beratamaan taa qarannimo si ay u wadayaan baa lagu socdaa. Wixii siyaasadda Somaliland kulama jirto, laakiin wixii dee dhaqaale ah iyo waxtara ee UN ta ah ayaan lagala hadlay inaynu kala maca.
Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka deeriyey muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iyo labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, isagoona ku tiraabay ereyo ka dhana golaha guurtida.
Sheegna dowladda waxaan leenahay doorashaa la qabto. Baarlamaankan la leeyahay wuxuu leeyahay madaxweyne aan wada dufursano yaa xanayaan jarkaaga saabsan. Baarlamaan maahay nimankan iska fadhiista meesha ee fashilmay ee dhibaatada dalka aan waxba ka ogeyn. Yaani madaxweyne adaa nin odayaa tahay xumaanaysaana dalkan taariikhda ay ku raacaysa inta madax ka heed sidii kuwii hore aan u jiidnay ee berigii sharciga samaystay ay kusii joogaan. Kuwana waxaan leenahay haddii aad mar dambe dacan oo korsataan, dee waxa weeye shacbiga kasoo horjeeda wanaaggeeda. Yaana jarkaaga talaabsan, yaana jarkaaga talaabsanin. Talada stakeholderska leh iyagu male, annagaa keeno soo dooranay. Saddexda xisbi ayaa talada go'aanka ee doorashooyinku se u dhacayaan, waqtigay dhacayaan, waa inaga iyo technical wixii kasoo baxa wey. Laakiin raggan meelahan meereysanaya kulmad madaxtooye ku wareegeysanaya le mar kale caqli xumaantooda le mar saddexaad loo kordhiyo iyagoo 5 sano geliyo oo bilaa sharci ah, waxaan aragnaa in madaxweyne jar uga soo taabsanayo. Guurtuna yaana jar kala tallaabsan. Guurtuna hadday mar dambe ay wax aan isla ogoleen kordhiso, dhagxaan baa lagu dili doona. Waa malaya shacbigu ma ogola wax aanay ummadani ka raalihayn in la go'aamiyo.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.